War dadka ag jooga Omar, dadka hala soo hadlaan, update ha siiyaan oo dadka ha qanciyaan. Marka haddii walaale macaan ay dadkii hadleen oo wiilka live soo gelayo oo comment soo isheeg video soo duubayo, uu leeyahay aniga ii sheeg waa caafimaad qabaa, halsikay waddanka hala geeyo, maxaa lagu haystaa? Haddana Nairobi baa joogaa maanta.
Waryax bilow, nin weyn baa tahay dee. Nin walaalkaaga xanuunsan telefoon inuu loo dhiibo uu ku soo hadlo oo maalin walba hal video kelmadda uu dhaho noloshiisa inta ka dhiman lagama saari karo. Walaalkaa hadduu adiga xanuunsan yahay, waa in telefonka laga qaado. Waay ani fikirkayga intaas wayne.
Maxaa habaaraysaa? Ninka waa caafimaad qabaaye, maxaa habaaraysaa adiga?
Warmay maaba ninkaan wanaagiisaan jeclahay aniga waa ka baxayna, isma fahmayna umalaynaya.
Warsamow, waa Omar waa caafimaad qabaa, anaa horta kuu sheeganay, laakiin wax kalaa jira niyow. Wajabro soo dhowow. Kuwiina inaad soo qaban karo. Jabro soo dhowow adiga.
Waa dhawaay. Topiga muxuu ahaa maanta?
Warniyow, topic ma ahan. Yarkan walaalkan Omar baa ka hadlaynay in meeshaas laga saaray, Canada la geeyo loona duceeyo. Marka topicaas waa topic kale ma ahan.
Ah, may war walaalkan niow waxba dood muran hadda waxa ma tarayso iyo isqa qabsi. Allaha caafiya leenahay. Wallahi xataa dabaaldegeenii oo sanadka aan dabaaldegi lahayn 1da August xataa mataqaanaa hoos oo yara dhigno dartiis, ma garatay?
Ya.
So marka aan u wada duceyno, Ilaahay waa caafiya walaalkeen.
In adeer 1 Agost cidba cid miyaan adeer niyad u heesaa ninkaas adeerkan saaxiibkeena wallahi cidda niyad u heesaa waa yaaba yaaba.
Waaba ka qiijabaan wallahi, waaba iska dhaafo 1da August, 1da August waaba iska dhaafo Waare.
1da Agosta.
Ah, asa dartiis waa dhaafo bisha.
Maxay taraysaa? Nin dhalinyaraha baa xanuunsanay, 1da Agost maxay taraysaa? Maxaa tari maysa?
Laakiin niyow aan waxaan la yaabanaa reer Norway intay isku tagaan oo safaaradda la tago ninkan oo dadkiisa loo soo kaxeeyo oo nin embassiga loo soo kaxeeyo ama loola hadlo mala waayo. Inaadeer Norway dadka jooga waaba gumba niyow.
Fiiri Jabra, fiiri Jabra, waa inta hadda dadka isku fahmi lahaa weeye. Jabrow adeerow, fiiri Norway.
Imaanaya.
Fiiri, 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 idinkaa inta la kaxeeyo in la geeyo safaaradda oo Canada la geeyo, markii Canada la geeyo Omar waxaa jira markaas caddaanayaan, soo maha?
Ah.
Marka waa in la geeyo. Asaga wuxuu fiiri, fiiri ugu dambeeyay shalay muxuu yidhi mataqaanaa? Aniga meeshaan ha layga wado, Canada ha la geeyo. Okay, inta la qaado Canada ha la geeyo. Canada markii la geeyo wixii jiraa soo baxaya, Omar inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo, in la haystay, in wax jira way kala caddaanayaan. Laakiin guri baa lagu haystaa oo guriga jiro ma soo hadlayaan, waxba ma sheegayaan. Ii sheeg, waa iska de waxaas de inaad ergacliyo wax la fiirsan kara ma aha.
Horta yaxbol fiiri, horta meesha lagu hayo mataqaanaa waa meel horta caafimaadka iyo asaga u fiican, ma garatay? Laakiin mushkiladda ugu weyn waxaa weeye mataqaanaa Cumaar ma xanuunsano, qof waalan ma aha. Hadduu qof waalan yahay gaalada uma ogolaadeen moobeelka, ma ogtahay? Yaa qof dad dilaya ama qof wax geysanaya hadduu yahay moobeelka looma ogolaadeen, run haddii la rabo. Fa waxaa fiican mataqaanaa dadkani oo asaga faamilkiisa oo ag jooga maaragtay inay ayagu soo hadlaan ay yiraahdaan saan iyo saan iyo saan iyo saan baa xaaladdu ay tahay. Mobilkan dadka ay ku khafiifeen mobilka ha laga qaado, mobil ha laga qaado. Asaga wuxuu ku dareemayaa gaaladaa og, wuxuu ku dareemaya waa safetygiisu ku dareemaya ay ku og yihiin gaalada. Mobilka ha laga qaado, ha laga qaado aa ku qarweysiin.
Soo gal. Ah.
Asaga wuxuu dadkan gaaladan wax walba way la socdaan. Hadduu waalan yahay mataqaanaa uu dad dilaayo ama dad wax u geysanayo maaragtay, way ka qaadi lahaayeen mobilka, wax walbana waa laga qaadi lahaa, mar hore hawada laga qarin lahaa, mar hore hawada laga qarin lahaa. Yaa meesha uu ku jiro dadka oo soo booqanayaan, dadkan oo xaaladiisa soo ogaanayaan, maxay la aamusan yihiin? That's the question. Maxay la aamusan yihiin oo afka u xiran yahaa? Taas weeye su-aashu. Haddayse meesha wax aysa cillad aysa jirinin, wuxuu ka hadlaya aysa jirinin maaragtay, waxay la aamunsan yihiin hanoo sheegaan. Wallaahi alcadiim, lianu Cumar xalay aniga wallaahi been ku sheegaya, caloosha ay hurtay, waxba uma qaban karo, waa walaalkay, laakiin waxba uma qaban karo, caloosha ay hurtay, lianu wuxuu yidhaahday 12-ka haddaa ay weydaan, 1da haddaa ay weydaan, 3da habeenimo haddaa ay weydaan, waxaa ogaataan xaaladdu inay isbedeshay. Waxaan leeyahay dadkiinaan oo ag joogaan oo ka warqaba dee fiiriya waxa meesha ka jiro. Annaga waa annaga waxaan rabnaa inaan wax ogaano, Cumar xaaladiisa inaa ogaano, caafimaadkiisa inaa ogaano, wax walba inaa ogaano waa rabnaa, lianu asaga marka horeto gaaladaa u ogolaatay inuu wax walba noo soo bandhigo.
Fa soo hadla, that's the quit. Soo hadla, please.
Wallahi abbaay ma caanto. Inta aan ka hadlaynaba waa intaas, dadku inay isku fahmaan. Kuwiinay abbaay ma caanto, laguma soo jiidi karo Warsamo, xataa lama soo jiidi karin. Gestiga soo gala abbaay gacaliso. May maqlaysaa Warsamo? Ishay qofta dhahay Mimi abbaay macaan, intaan ka hadlayna waa intaas. Intaan ka hadlayna waxaa weeye in dadka ag joogaan ay kasoo hadlaan xaaladiisa, dadka ay u sheegaan, ay dadku qancaan. Waa intaas soo mooda abbaay gacaliso, wax kale maba hanba meese hende.
Yaa hadda maya, Warsamo wuxuu ku hayay taleefanka ha laga qaado, taleefanka ha laga qaado. Dee taleefanka safetygiisa ku jirto, gaaladii baa og inuu safetygiisa ku jirto taleefanka. Gaaladii baa tiraahday ha haysto, adiga ma ka qaadi kartid because of gaaladan wax walba qofka way og yihiin, way la socda hadduu qof dilaayo ama wax
Okay, Mimi, adiga kelmaddaas xagee baa ka keentay inay dheheen Hays?
Fiiri. Fiiri, idhigeyso, idhigeyso walaala, annaga waa ku noolnahay wadan qurbaa.
Familiga option buu leeyahay, de waa ku nool lahay.
Fiiri, idhigeyso, idhigeyso, imaqal horta Warsame. Annaga kulligan qurbaan ku noolnahay, waa ognahay xaaladda qurba, isbitaalkana waa ognahay, waana naqaanaa wax walba, ma garatay? Yaa qofka hadduu qof dilaayo ama wax uu asaga isu geysanayo ama wax uu isku dhufanayo, mobile looma ogolaadeen in la siiyo. Gaaladaana maba ogolabo, farun ha laysu sheego.
Boloyin, soo dhawow islaamadeeda, soo dhawow.
Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, update na siiya. Ha, calaykum salaam.
Waxaan la yaabanahay.
Yaxbuul iyo madaxweynaha iyo Mimi, kulli waa ni salaama horta dhammaantiin. Ii warama, siitiin? Waa dhawaa boo, ku socda bal anaa iniga jawaaba waxa u baahantihiin, bal ku socdo.
Sii daa, ii sheeg may balon waa hadli kardhaa niyo. Horta sug hal mar niyo, dadka lama soo jiidi karo ee dad badan kuwiinay dadkan igama xumaan, dadka soo caadi maaha.
Codkaa soo laalaabanaya Bolonyo, TikTok oo dhan kor u tuur, soo laabo.
Haa, kuwiinay haddaan soo jiida marka afaal kuwiinay hadda wax soo qor marka. Sii daa Bolonyo abay macaanto, codkaa soo laaban.
Codkayga weli ma soo laalaabanaya? Codkayga weli ma soo laalaabanaya?
Bolonyo. Bolonyo.
Hee.
Gistigaan kuu
TikTok oo dhan kor u tuur, soo laabo.
Markaa baneeya soo qabso abaayo. Abaa inta tuudhi soo laab bal Bolonyo abay macaanto. Kuwiina laguma soo jiidi karo abaayo, laguma soo jiidi karo, uma soo qabanayaba. Gistiga wuxuu soo qabanayaa, kuwiina wuxuu soo qabanayaa.
Yaxbulow, gara King Maxamed soo qabadee, waa Mohas waay King Maxamed.
King Maxamed Mohas baa.
Ha.
Dee King Mohas friends baa ahayn be, see macnaha friends baa ahayn be King Mohas.
Wayslaan, soo dhow.
Ah, Yaxbulo, waa ku salaamay, brother.
War waa kaa qaadan, adeer, soo dhawow.
Niyow, ninkan dhibka jira waxa weeye dadka markii hore waxaa information qaldan ka gudbiyo, ma garatay? Marna haddii waxaas lagu geliyo waxay qaadataa 4 isbuuc.
Ninkaan Mohaas ma garanaya anigu.
4 isbuuc in lagu hayo, ma garatay?
Sax.
Marka si walbo maskaxdiisa u joogto, gaaladan ma fasaxayaan ilaa ay waqtigaas gaarto, ma garatay? Dhibkaasaa jira, walaal.
Okay.
Marka dadkaasaa dhibaateeyey. Dadkii markii hore booliiska wacay waa been ka sheegay inuu ninka waalan yahay, ma garatay? Mana waalna ninkan, waa nin fiyow.
Mayna inuu caafimaad qabaan waa ogahay, intaa ii sheegi maysee, laakiin niyow dadka boolisku ayakan u wacay waa degdegeen baan u leeyahay, taasna waa sax, waa ay boolisku u wacayeen taasaa waxa leeyahay.
Dadkaasaa dhibka ninkan u geystay, marka waana iska hagaagaysaa xaaladda familigiisa la jooga, ma garatay?
Ha balon ba ma King Galmudug balon yahay hadda waa lagu maqlaa abayo. Ha.
Wiilkan horta hal su-aalaa rabaa inaan ugu jawaabo.
Kuwiina gistiga ma soo geli karin miyaa? Gistigaan kuu banaynaya, waa banaynaya.
Omar asagaa walaala dalbaday, ma garatay?
Sii daa baa balon yahay.
Booliiska Omar asagaa dalbaday, wuxuu yiri ilaa gurigan booliis soo galo, haddii kale daaqadaas ka tuuraa, meeshaa ma joogayo, ma garat? Waxaa lagu yiri isaga shakhsi ahaantiisa u dalbaday, wuxuu yiri dowladda iyo booliiska wadanka ha laygu waco, ma garat? Cid qof booliis ugu waceysaa iskeer. Teeda kalena Omar faamilkiisi oo dhan way joogaan, waa lagu wada hareersan yahay, ma fahanti? Caafimaadkiisana maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediin waaye, he is doing good. Marka wax walba process ay maraan, waxa waxaa waaye weekend aa ku dhamay Mimi.
Haye.
Weekend aa soo galay, okay? Weekend hadduu soo galayna safaaradaha meel walba way xiran yihiin, waa ogtihiin soo maaha? So Omar dhar, cunto, everything, familka cid ka maqa male. Dadka la joogana dad social mediada isticmaalo oo u badan maaha, okay? Dad yaqaana aaladan si loo galo maahan.
Laakiin Omar familka waxaa joogo, walaalihiisaa joogo, kasimadiisaa joogo, cid walba aa ag joogto, ma garateen? Meel cidlaa keligiis ma joogo. Meel haddii marna aa isbitaal gashid, waxaa waaye waqtigay qaadanaya processka intuu soo dhammaanayo. Already safaaradiisana way u tagtay, maanta way la hadleen, waraaqiis wixiis waa loo dhameeyey. Soon insha Allah walaashiisaa la joogto, wuuna dhoofayaa, wadankan wuu ka baxayaa, Kanaduuna aadaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka Soomaalida problemka iyo beenta iyo waxa barbarnaanada isu dhex maraayaan ha iska joojiyaan. Omar
Laakiin Baloyo, midaan ku weydiinayaa, abayo, ma maqlaysaa? Baloyo, Omar inuusan xanuunsaneen oo caafimaad qabo dadku dhan waa ogyihiin kowdhi.
Xanuunsano,
Asagaa noo sheegayay markuu shalay video soo duubay, anuu caafimaad qaba, caafimaadku asagaa dhahayay, annagu waa ognahay. Laakiin abayo, dadku waxay la yaabeen, dadku fiiri, Omar Soomaali oo dhan baa jecel, Soomaali oo dhan baa ninkan darsi usoo jeeda u duceynaysay. Laakiin waxaa la rabay in dadka ehelkaa dee tan oo kale waa inuu qofku intuu kasoo hadlaa dhahaa, "Ninkan waa fiican yahay, xaaladdu waa saas." Waa dadku waa qancaya naadir, ninkan nin ma ahan, ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, shalay waa nin media ku jiro, waa nin la yaqaano, waa nin caana, waa nin Soomaali dhan daawato. Marka abaya gacalis intaas weeye. Marka muhiimadda xataa dharka ninka uu qabay, abaya ma caanto, shanta baruud waa qabay, runtaa fiican moogta, Ilaahay baana dilayay. Marka waxaa la rabaa xataa in abaya dadkaas day ka naxayaan, xataa waxaa la rabaa inay ka bedelaan, runtaa fiican.
Yaxbirmay maqle, dad dharka dhan wax dhan ma rabo ninka, meesha dhan uu nacay, ma fahanti? Wax kasta oo dharka loo geeyay, wax walba, cuntadii xataa wuu diiday. Dadka isagay la tacaalayaan, ma garatay? Qofka marka isaga lala tacaalayo, horta waa inuu isaga yeelaa. Wax walba waa loo geeyey, dhar waa loo geeyey, cunto waa loo geeyey, dadku waa la joogaan, wax walba waa lala garab taagaya. Laakiin Omar wax walba wuu diiday, ma aaminooyo. Marka qofkana ma la qasbi karo, moogta.
Ninka inuu video kusoo hadla khalad waaye de. Maalin walba video kusoo hadla, hadal baa ka dhacaya de. In adeero, ninka waa in loo hiliyo waaye. Hiilka lagu sheegayo walaalnimadana waa intaas weyde, ma garan.
Warsame, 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 walaala macaan.
Kaale, ma commentiga laga buuxaana? Commentiga miyaa kilal gare?
Soo qabso abay macaan, kuwina laguma soo jiidi karo, waa kaa xiran yahay, barafta ku jira malaynaya.
Okay, guestiga buuxa miyaa? Fiir, guestiga iska nadiifi, guestiga ama dad badan ku jira.
Marka Inaad macaanto kuwina baa gesiga soo gal. No, mid baan ii sheegayaa in meeshaan in maadeeryaalow.
Yaa bilow, guestiga hadduu buuxo nadiif.
2 milyan oo qof baana soo waceysa, qof kasta soo wacda, qof kasta soo wacda oo le ninka hadda anugu meeshaan anugu waxaan leeyahay